Jenaraal Indha Cadde iyo Senator Cabdi Qeybdiid, Saadiq John iyo xubno kale oo u badan saraakiil ciidan ayaa u ruqaansaday dhanka iyo Galgaduud, iyadoo oo qorshuhu uu yahay inay gaaraan magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eerboorkii Aadan Cadde xirtay, islamarkaana amray inaysan Dhuusamareeb aadi karin ama Galmudug aysan aadi karin diyaarad sida siyaasiyiin. Waxaa leeyahay markani dhulka ayaa la marayaaye ee kaali diid. Waxay u muuqataa in beesha Habargidir markani dagaalkeeda uu dhab yahay, islamarkaana ay doonayso inay la dagaalanto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna ilaa iyo hadda waxa uu maara u layahay sarkaal uu isaga maamulo, waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isaga hoostaga. Waxaa leeyahay madaxweynuhu isaga miyaa jilcay 15-ka May kadib, mise wax kale ayaa qaldan? Sidee sarkaal isaga uu amraahi loo kala dabqaadi karaa, islamarkaana isbuuca ay surfadhi karaan? Marxalad adag ayuu dalka galaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin wuxuu faraha la galay halkii uu ku tegi lahaa, oo haddii Galmudug uu dagaal ka kiciyahay Muqdisho ayuu buuq dhalan doonaa, taa uu madaxweynuhu maaro u wey doono. Waxaana markaani ku kici doono ama ololo ku qaadi doono dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir ee Muqdisho ku sugan. Qorshe ay Villa Soomaaliya u dejisay Mahad Salaad iyo xubno kale ayaa waxaa leeyahay la fashiliyey, kuwa oo qorshuhu yahay sidii lagu sameeyey Jarnaal Shub oo kale in ayagana lagu sameeyo. Xaaladani iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan Galmudug oo dowladdu ciidamo geysay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saraakiil u badan beesha uu kasoo jeeday Mahad Salaad oo ay dowladdu amartay inay tagaan Dhuusamareeb, islamarkaana ku wajahan duleedka Dhuusamareeb jooga ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe barnaamijkeenu waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka maamulka Galmudug, islamarkaana uu tartamayo. Haddii GSP loo diidana uu xisbi kale inta samaysto uu tartamayo. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe sore. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan maamulka Galmudug, waxaana markaana isu soo taraya khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Galmudug waxaa hogaamiya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo uu wakhtigiisa dhammaaday. Sidoo kale waxaa halkaasi dowladdu ay u wadaa shakhsiyaad ay isdiidan yihiin Qoorqoor, islamarkaana salaanba aysan ka dhexinin, waa Liibaan Shuluq iyo sidoo kale xubno kaloo la halmaala. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dowladdu waxay rabtaa in sidii Lafta Garan oo kale uu iskaga tago, bedelkiisa madaxweyne kumeel gaara la keeno, sidaa doorasho lagu qabto, Liibaan Shuqna halkaasi la geeyo. Xitaa madaxweynuhu wuxuu amray in Qoorqoor oo taagan inaan doorasho laga qabanaynin Galmudug, islamarkaana doorashadu ay dhacayso markuu ninkani cararo ama dagaal ha lagu qaado ama inta iscasilo waddankaa iskaga tagee. Dowladdu waxay rabtaa Qoorqooran joogin inay doorasho qabato, halka beesha Habargidir oo dhan ay isku raacday in maamulkaasi iyadoo madaxweyne joogo doorasho la qabto, madaxweynihii la doorto markaasi uu madaxweynaha kale xilka ku wareejiyo oo ay siyaasadda qore isku dhiib noqoto, islamarkaana meesha laga saaro wax ku meel gaar ah ama dowlad la-aan inay ka dhacdo maamulkaasi, sababtoo ah dadkaasi waa dad hubaysan 99%, xilli kasta qabyaalad isku laayo. Haddii meesha dowlad la-aan ka dhacdo gaab yimaado, waxaa leeyahay waa dhibaato weyn oo soo wajahday maamulka Galmudug. Sida lagu dhisina waxay ahayd inuu dhiig badan ku daatay, dowladdii Farmaajo waqti badan gelisay, sidaa awgeed lagu geeyey Qorqor. Daawadayaal, wararka ayaa sheegaya in haatan dhaqdhaqaaqo ciidan laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolada dhexe, taasoo keentay cabsi xoogan, maadaama ay arrintu isku rogi karto gacanka hadal sidii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay amar siisay ciidamadeeda ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Xaradheere, Ceeldheer iyo nawaaxigeeda. Ciidamadii ku sugnaa ayaa lagu amray in dhanka iyo ay aadaan Dhuusamareeb, kuwaasoo qaarkood kasoo dhaqaaqay furmihii hore si ay usoo gaaraan magaalada Dhuusamareeb oo qeybo ka mid ah ay joogaan ciidamo iyo saraakiil ay dowladdu ka dirtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa bilaabay urursi ciidan, iyadoo si gaar ah loogu dareemayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Dooda ugu weyn ayaa ka taagan qorshaha ay Villa Soomaaliya ku dooneyso in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka, taas oo keentay kala aragti duwanaan u dhexaysa labada dhinac, iyada oo sidoo kale la sheegayo in mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kasoo jeeda Galmudug ay la kala safteen labada dhinac. Qaarkoodna waxay la safteen Qoorqoor, halka qaarka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la safan yihiin. Qoorqoor waxaa la safan taliyaha nabad sugiddu iyo xubno kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka iyo siyaasiyiin kale kasoo jeeda maamulka Galmudug, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in saaxiibkiisii Liibaan Shuluq Ee ganacsiga uu kala dhexeeyey uu halkaasi gar i gardarraba geyso. Warar siyaasadeed ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka sare ee Galmudug la riixo Liibaan Axmed Shuluq, taas oo qayb ka mid ahay loolan cusub oo haatan ka dhex taagan siyaasadda maamulkaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, oo qoraal soo saartay ayaa taageero u muujisay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxayna sheegtay inuu isku filan yahay haddii dagaal lagu soo qaado, sida ay hadalka u dhigtay. Qoorqoor oo dagaal iskaga filan duulaankana ku tashanayay ha noqdo dadka. Waxaa leeyahay in xilligaa la taagan yahay dagaal lagu qaado, Qoorqoor waa nin isdifaaci karaa. Galmudug qaabkay u samaysan tahay iyo sidoo kale in lagu dagaalamo, waxaa leeyahay way ka adag tahay maamulkii Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed markaad weerarayso keliya Baydhabo ayaa targetkeed. Hadda laakiinse magaalooyinka oo dhanba waxaa leeyahay culays siyaasadeed ay leeyihiin. Galmudugna qaabka laisugu keenay, haddii markale dowlad dagaal ay ka rido, waxaa leeyahay lagama soo kaban doono, in maamul laga dhisana way adkaa doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa Koonfur Galbeed oo kumeel gaar ah, Galmudug oo kumeel gaar ah iyo sidoo kale Hirshabeelle oo kumeel gaar ah, in halka sane soo socotahay uu ku dhamaysto wax dhan kumeel gaar, cid buushgaraysaahi ama la fadhiistahay aysan jirin. Hadda ninka Koonfur Galbeed kumeel gaarka ahaan u joogo ma soo fadhiisan karo shirka golaha wadatashiga qaranka, oo waxaa leeyahay ma aha hogaamiye saxa oo la doortay, waa keliya kumeel gaar. Daawadayaal, xaaladan siyaasadeed ee hadda uu galayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay waa tii uu ku bixi lahaa, wuxuuna ku weyn doonaa siyaasiyiin garbihiisa taagneed difaacaysay, islamarkaana mucaaradku ka tiirinaysay. Haddii uu ka fiirsan waayo, islamarkaana uu tallaabadu qaadaya la eegan waayo meel saxa, waxaa leeyahay madaxweynuhu waa uu ku bixi doonaa. Hadda Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo xubno kaloo siyaasiyiina markay garbahaada ka baxaan, madaxweynuhu waxa uu soo hari doono Liibaan Shuluq uu la doonayo in uu geeyo maamulka Galmudug oo keliya, iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo qudhiiso cago badan aan ku taagnin. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo leh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
U banaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahan nahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay, shacabka xaakimee ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doorano. Haddii shacabka ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh, in ilxukmu ila lilah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayay, oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinayo lahaa, ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa la lahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo. Dhaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Midaas ha kusoo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka, si marka looga kaco waaba ka kacaynaa ee shacabku hanaga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay, war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiyo furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn, soo maaha? Haddaydaan tala hayn, annagaa tala haynee tala raac noqdo, kaalay noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar unahay inay xisbigeena noqdaan, intay kasoo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axzaab samaysan karin, kaalay xisbiginaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne.
Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay, annagaa idin heshiisinayni. Diyaar baanu nahay intaba, waana ku soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood. Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jira, waad ogtihin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qeyb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto, dowlado kaleoo muslimiin ee shacab oo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan ogolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan ogolayn oo aada og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha, kana dhaha, kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafna inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay, madiinat Bayt Almaqdis, aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladihii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu banaanka soo istaagale doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba, sidaas dhaha. Wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan.
Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinkaydu kuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationku ma fiicna, dadkoo dhan ma wada ah dabcan. Dad sharaf leh oo akhyaara oo aada u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa, laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horay u yar dhaqaaqno. Marka wadaniyad laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah askariga militariga ee Soomaaliyeed. Waad og tihiin calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hogaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hogaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd. Markay mucaarad noqdeen dhammaantood xaggee aadeen? Ma taqaanaan meeshay tageen? Meeshay la dagaalami jireen bay tageen, Addis Ababa wada tageen kulligood. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaligu mar hadduu siyaasi noqdo, marba haddii uu xukunkii uusan markaa isagu joogin, wuxuu u gacan gelayaa cadowga Ilahay amarkiisa. Waa nasiib darro weyn waaye in siyaasiga Soomaaliga dhibaato weyn ay ka haysato wadaniyad xumo iyo camiilnimo. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurkaa in Ilaahay ka bixiyo, uga duceeyo. Waa waxaa la joogaa maalin fadli badane, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa ka koro kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kama lihi. Qof muwaadina oo wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falaya sidaas ma sameeyo, laakiin siyaasiga Soomaaliga waa sidaas. Ma afka ma rabo inaan ku ballaariyo on dhaho dad badan oo siyaasiyiin ah hadday Xamar caawa 10 qarax ka dhacdo farxi lahaa. Ma dembi ba haddaan saa dhaho? Inaynu dembi ahayn baa laga yaaba. Muxuu saa u leeyahay? Ma aha inuu Soomaaliya necab yahay ba ma aha, kursigan buusan fadhin. Kursigan ama ku cunay cadkanow ama ku ciideeyey waa dhaqan siyaasiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Asagana Ilaahay u barya in Ilaahay siyaasiga Soomaaliyeed cudurkaa ka bogsiiyo. Ba asagana cudurka kale ee kaba asagana aadka u dhibka badan waxa weeye oo siyaasiga Soomaaliyeed hadda soo baxay, waagii horaaba la dhaameye oo hadda maanta aan aragno, waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa kasii fiican, kanaana kasii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, mogtahay Xasan Sheekh iyo laqabdaa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhamaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedela lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan.
Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley mase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga daba galo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warran? Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay. Wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hayr garanayne, haku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hayr garaynayna, ku shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Laakiin meeshii la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa, sunnada Ilaahay taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay ha inaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajendala, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana u soo celi. Waxaan rabaa dowladdii hore kacaanka, dadka Soomaalidu ama hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen iyagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod asagii oo dibu socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya, waad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legacyga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey, dowladdii wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warran? Meeshii baan taagnaanaynaa sidaa 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano. Villada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo risk badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimaday ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tagay, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legacygiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad ogtihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasi keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kale ahayd. Ka warrama hadduu markuu imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hanageeya, hadduu dhihi lahaa, ka warrama? Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aada u yaray.
Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legacygii Madaxweyne Xasan. Marka la soo gaaray doorashadiina, wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinaye, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashaba in lagu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh legacygiisa waay. Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa maya, waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaaye, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya, sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahayd. Dowladdii ka dambeysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aada u yar ayay maxaan ku dhahaa hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa waktigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteen oo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyana maysan dhihin, laba kun iyo maxay dhaheen, 12-kii inoo celiyey. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibi socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekeyd markaas? Waa saan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jiray 12-kii? Ma guddi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan galay Xamar baan 25-kii January, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqa inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allah ku dhammaanaysaa. Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday. Dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sidee 12-kii ugu noqdaa? See loo ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Dhan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo walaalayaalow la imaado oo ah war ama talo keeno, nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna tala raac noqdo oo taanada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasu ku soo aruuraya. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay quraan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daayeen. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, Cagajuglaynta amniga la xiriira ka daaya. War saraakiisheenna iyo ciidamadeenna iyo hay-adaheenna amniga ah ku kalsoonaada. Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daroon maqla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo laguu dilayaa? Ilaahay baan ka magangelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Oo walaalaheen waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waay, shacbiga ah waay, shacabkaa haye, shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mechanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa, diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi, waxaana idin leenahay war walaalayaalow, reality-ga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaara. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar.